Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waxaa golaha wakiilada hortagay taliyaha ciidanka qaranka iyo wasiirka gaashaandhigga. Xildhibaanada golaha wakiiladu waxa ay weydiiyeen dhacdadii falkii ka dhacay magaalada Hargeysa caasimadda ah markii isu soo baxa ay horkacayeen murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xisbiga Wadani, iyo taageerayaashooda, halkaasoo ay kusoo ururiyeen ama isugu soo urureen khayryada. Haddaba falkii halkaa ka dhacay oo run ahaantii fool xumaa oo bulshada iyo dadka iyo qaranka iyo dad ahaanba aan ahayn mid yacni dee inagu waajiba in muuqaalada noocaas oo kale ah ay ka muuqdaan ciidankeennu iyaga oo faldambiyeedka gacanta kula jira. Run ahaantiina muwaadin ama muwaadinad sidaa u jirdilaya aan cidna aanay soo dhaweyneyn, ciddii ku kacdaana ay tahay in waajibaadkeeda la mariyo. Booliska sida caalamku dee marka laga hadlayo dimuquraadiyadda, waxaad arkaysaa booliska oo gaashaankii sita, oo biyihii sita, oo baabuurtii la socoto, oo budharkii sita, oo tii kale ee elektroniga ahayd sita, oo haddana dadka dib uga baxaya. Innaga ciidankeena waxaad moodaa in awaamiirta iyo qaabka markaasi traininka tababarkoodu uu yahay uun dil ama yacni dee tallaabo ka qaad ama xidh, taasoo noqonaysa in bal booliska markay howlgelayaan hawshooda si wanaagsan loogu tilmaamo oo ay noqdaan hababka kala duwan ee ay ula dagaalamayaan kacdoonnada iyo wixii lamidka ah. Haddii xitaa layska dhaga tiro oo la yidhaahdo shuruucda iyo nidaamka iyo wixii laydinka baahnaaba mara, ama mas-uuliyadda cidda hogaaminaysa loo xambaariyo, taasoo xitaa iyaduna dhib ku keeni karta markaynu Afrikaan nahay ama guud ahaan la samayn karo oo xukuumadda lafteedu ay abaabuli karto dad kaloo iyaguna dee dhinac ka ah, si ay markaa ugu noqoto dadkii markaa mas-uuliyadda qaaday in dad kaloo qalalaasa sameyn lagu soo abaabulo. Waanay dhacdaa meelaha qaarkood. Intaaba inagu ka tegayna golaha wakiiladu marka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranka iyaguna gaashaandhigga ay meesha soo fadhiistaan wax la weydiinayo, waxaa kaga habboonayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo sarreeye guuto ama sarreeye gaas Dabagale iyo saraakiisha kale ciidanka booliska, oo dee waa loo kala qaybsan yahay, midna waa qaranka, midna waa amniga. Marka xildhibaanada laftoodu haddii aanay si guud oo yacni maxkamadaha marka laga hadlayo dhinaca ciidanka oo ay ku kala qaybsan yihiin, haddana oo ay leeyihiin marino iyo looyaro kala gaara, hadday tahay gaashaandhiga iyo hadday tahay ciidamada ammaanka laftooda, iyo siday dunuubta u galaan xeerarkuna ay kala tilmaamayaan inay u kala asteeyaan bay ahayd arrintaasi. Haddaba guud ahaan markaynu ka hadlayno golaha wakiiladu waa inay gartaan shuruucda, dariiqyada weydiinta su-aasha meesha ay ku habboon tahay iyo cidda ay ku habboon tahay. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka, commentka intuba waa muhiim, iyoinaan ku kala tegin. Wixii wararaa ee cusub ee nagu soo kordhana waxaanu idinka soo baahin doonaa kolba halkay wax marayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadlaynaa ay tahay uun arrintii qarankeena xuseyey, qof walibana halkuu kaga jiray uu ku dadaalayay inuu qaybtiisa qaato. Haddaan kusoo dhowaado wasiir iyo taliyayaal, waxaan arrinteeda horta u jeedinayaa xagga xeer ilaalinta ciidanka qaranka guud ahaanba iyo maxkamadda. Siduu sheegay mudane Khayreeye, Mustafa Khayreeye, jawaabtii uu bixiyey madaxweyne maxay ahayd uu ka bixiyey su-aashii wasiirku, run ahaantii umaan arkay midna qancisa oo mid dadka qancin karaysa, isagoo iga raaliya wasiirku. Waxaa dhacday daraato arrin aad u cajiib badan baa ka dhacday magaala madaxda Hargeysa. Xisbi xisbiyada qaran ka mid ah ayaa meel fagaara yimid, iyagoo leh waxaan la hadlaynaa dadka la taageersan. Wax faldambiyeeda oo hanti ay wax ku yeelayaan ama ay nafo wax ku yeelayaan oo meesha ka muuqday ma aynu arkayna. Dadka hogaaminaya waxaa dadka ugu sarreeyey ee u tartamaya madaxnimada qaranka, hadday tahay kuwii u tartamaya madaxweynenimada iyo kuwii u tartamaya wasiirada. Waxaa la socday taageerayaashoodii oo dhalinyaro iyo waayeel iyo dumarba. Waxaa ciidanku qaaday tallaabo aad iyo aad uga argagixisay dadkii shacabka ahaa iyo dadkii daawaday. Waxaynu arkaynay hableennii sharafta badnaa oo xijaaban oo saraakiishu ugu sarreysa ay ku tumanayaan. Waxaynu arkaynay nimankii shadow ministerska ahaa ee u dhigmaayey wasiirada hadda shaqada haya oo sugaya inay beddelaan oo rasaas lagala daalay, xagaha laga toogtay, qiiqinkaa lagaga riday, iyo gaadiid ay wataan ciidan tababaran oo ciidanka qaranka mid oo labisan iyo shacab bilaatiraysa Oo runtii inay shacabka yihiin, inay ciidan yihiin aan la kala garanaynin, oo aad mooda inay jiirayeen. Guddoomiye raalaha, waa arrin publica khusayso ay dadku danaynayaan weeyaan, in ay jiirayeen madaxdii xisbiga ilaa ay dhacday in gaadhkooda ay taayarada ka toogtaan si ay u badbaadiyaan madaxdooda. Su-aashaasi waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, dadka waxaa geystay ma u aragtaan inay fal dembiya ku kaceen ee ciidankaa? Maxay se tahay tallaabada ka qaadaysaan? Haddii aydan tallaabo ka qaadaynin, dadka soo dacweynaya siday soo dacweyn karaan?
Findhicilku ma xaaraan ba mise waa xalaalo? Dee soo hadalqaadkiisaaba xaaraan. Bixitaankii la soo baxay ma xaaraan baa mise xalaal buu ahaaba? Horta meesha isweydiinta le. Askariga shaqada gudanayay howlgal sideeyuu ku jiray? Ma howlgal buu ku jiray mise inanta wuu iska doontay? Ani markuu su-aasha Mustafa, xildhibaan Mustafa na weydiinay, waan dareensanaa inuu halkaa u jeedo. Dee wixii ka soo horbaxaa shaqaduu qabanayay wasaaradda daakhiliya way diiday. Waxay tiri waxa weeyaan mudaharaadkaasi xalaal ma. Xildhibaan waan wadanaya, adigu waanu ku dhegaysanay. Howlgal buu waday. Mar waa inanoo Soomaali baynu nahoo, inantaa waanu damqanayna dhammaanteenba, laakiin haddana sharcigaa ka weyn. Dadkeenuna ma yaqaanaan qofka howlgal buu ku jiray. Askarigan waa amar qaati, waa la soo diray, amar buu sitaa, amba dabla ha ahaado amba sarkaal ha ahaado. Taliyuhu wuu idiin sheegay. Annagu marnaba wuxuu ku yidhi hadba dowladdii timaadaan annagu aabbaha dee amba kii hooyaday guursada adeerkay soo.